Marka waxa la hadlaya beesha waaye, waa sheegaysin haddii muddo dhisa muddo la kordhisi karinne, arrintaas oo fasaadka eh oo dhaqaalaha lagu raadinaayo oo mansabka laaga tagaayo oo dhaqankii laaga tagaayo, arrintaas waa Kaboole waxay ka soo horjeedo.
Kaboolana laguma aqoonin. Marka waxaan rabnaa nabadoon haddii la duubaayo mid waasacay. Hadda dadka meeshan ka hadlaya waa reer Joor.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshani Kaboole oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si cad kaga soo horjeesteen nabadoon qeyb beesha ka mid ah ay ku duubteen magaaladani Jowhar. Waxa ayna tilmaameen in nabadoonka guud ee beeshani uu yahay midkii hore xilka nabadoonnimo u hayay, islamarkaana wax kama jiraan tahay in beesha ay yeelato nabadoon kale.
Muddo 28 sano iyo isida laga soo bilaabay ilaa iyo yoomna hadaa, Kaboolo waxay og tahay Sabca Jasiiro ina nabadoon Ciise Maxamuud Ismaaciil as nabadoonaas uu yahay. Maantana waxaana qabatay ina dad Xamar laga soo kiraysto, taasoo la rabo ina siyaaso iyo mataqaanaa xildhibaannimo lagu helo. Waxay noqotay waa wax nasiib dara ah. Kabooladii Johor joogtay oo degneedne cuntumi wayse, oy qaada wayse, ilaa ay falkaas ay ka sameeyaanne indhahay ka fiirinayeen. Laakiin waxaa guul ah, nasiib ah inay invitiyaal ay qaybiyeen, cidda ay u qaybiyeen birta ay ku dhufteen oo yidhaahdeen: waxaad idinka aad wadiin waa wax siyaasi ee waaye, meesha nabadoon oo dhaqan hayaa joogo. Waxaa la yidhi nabadoon oo siyaasi ah la rabaa, ana xil isaaraan rabaa. Arrintaas reer Joor haddii yihiinna way ka diideen, mana ogolaanayni, mana doonayni. Qurba joogtada waxaan u sheegaynaa arrintaas inaysan wax ka jirin. Waa sheegaysin haddii muddo dhisa muddo la kordhisi karinne, arrintaas oo fasaadka eh oo dhaqaalaha lagu raadinaayo.
Ulajeedadaas oo micnaha uu magacaabsanaayo watwatana uu yahay xil ah ii magacaabo. Xilka hadda uu micnaha uu dhammaaday, waayo nabadoonadan hor aan joogno iyo micnaha aqoon-yahaantan joogaan kuley awal waa iswada aragnay. Xilkiisana waa uu dhammaaday. Xilkaas sidii loogu soo noqon lahaa falkeeda ayuu micnaha nabadoonka u tuubtay. Anagana isma ogin, maadaama magaaladii aan isla wada deganahay, meeshii ay ku qabteen ma ogi. Dad waxa marka keestay dadkiyaa wada duud micnaha ay isla wada duubteen, ay isla wada ogaadeen. Marka waxa waaye waxaas aniga manoo jiraan oo ma ayiisani nabadoonkeena oo Sabca Jasiira ilaa iyo ku dheer ilaa iyo intaan waxaan aaminsanaa aan ognahay inuu nabadoon Ciise Maxamuud uu noo yahay.
Barbaanka walaalkayna waa haddii la duubay oo laakiin mid la og yahay oo loola fadhiyo oy dadka og yihiin ha noqdaano. Asiga ani ima yaqaan meeshan ka soo jeeda, Caley beledkees ka soo jeeday hala yidhaahba, hadda hala weydiiyo. Kaboola mid waaye. Nin shan haddii laga dhigayne mis nabadoonkii horboodaayo oo dhalyadii horboodayo sidaan shal u horboodayo, xilligii dhibku waanaa laga dhuuntay, xilliga dheeftaa loo yimid.
Hadda biri ilaah kuu roon yahay, waxaan arko hayaa niman hadda anugu naftukayn aan aqaanin oo biriga hebel wayb aan dhihi karin ina biriga nabadoonaas yahay la yidhahay. Anugu maya, Ceeso waa nabadoon la og yahay oo toddobadii tuula haddaan nahay Kaboolo.
Degmada Jowhar, dhalinyarada Kaboolo oo khaasatan reer Jowhar ah, nabadoonnimada waxaan u kasayno Ciise Maxamuud.
Hadalka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa kusoo aadaya xilli maalin ka hor xafladda caleemasaarka nabadoonka cusub ay ka dhacday magaalada Jowhar. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.